Adeegyada aasaasiga oo daruuri u ah nolosha bulsho ayaa waxaa adeegyadani ugu muhiimsan in la helo adeega caafimaadka. Haddaba, si adeegani caafimaadka loo gaadhsiiyo bulshada deegaanka meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, waxay xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya fiiro gaara siisay qorshayowga adeega caafimaadka la rabo in lagu ballaadhiyo, lagu daboolo, islamarkaana laga xaqabtiro helitaanka iyo baahida adeega caafimaadka bulshada deegaanka, taasoo xukuumaddu goob walba oo deegaanka, miyi iyo magaalaba, ka hirgelisay rugii, xarumihii iyo isbitaaladii adeega caafimaadka u fidin lahaa bulshada deegaanka. Dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo leh toddoba isbitaal, hal hosbitaal oo referral ah, ayaa waxaa lagu guuleystay in la dhammaystiro dhismaha isbitaalka gobolka City oo tirada isbitaalada deegaanka ka dhigaya sideed isbitaal. Isbitaalkani oo ah abidkii ugu horreeyay laga dhiso gobolka City ayaa ah mid dhismihiisa ay ku baxday 35 milyan oo bir. Dhismaha hosbitaalkan City oo socday muddo 3 sana ayaa waxaa isbitaalkani gobolkaasi City xadhigga ka jaray madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Kadib xadhig jarka isbitaalkaasi, waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar soo indheindheeyey islamarkaana kormeer ku sameeyey waaxaha kala duwan ee isbitaalkaasi gobolka City ee adeega caafimaadka u fidinaya bulshada gobolkaasi City, islamarkaana madaxweynuhu bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi xadhig jarka isbitaalkani magaalada Biki iyo guud ahaan bulshada gobolka City ku booriyey inay ka faa'iidaystaan isbitaalkani weyn ee nasiibka u heleen in looga dhiso gobolka City, gaar ahaana magaalada Biki. Waxaanu sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar bulshada gobolka City ku wargeliyey in ay ilaashadaan isbitaalkani oo bulshada gobolka City u ah hanti maguuraana, inta uu cimrigooda ku simana abid ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana u fidin doonaa adeeg hufan oo tayo leh oo ka ballaadhan adeegyadii hore caafimaad ee heli jireen. Isbitaalkani oo ka kooban 400 oo qol ayaa waxaa isbitaalkani u dhammaystiran dhammaan adeegyadiisii waaxaha isbitaalnimo, dhakhaatiirtii, xirfadlayaashii caafimaadka, qalabkii iyo daawadii loogu talagalay inuu awood buuxda u yeesho sidii uu adeega caafimaadka ugu fidin lahaa in ka badan 500,000 oo qof. Haddaba waxaa si farxad iyo reereen lagu soo dhaweeyey xadhigjarka iyo furitaanka isbitaalkani gobolka City qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, kuwaasoo sheegay inay isbitaalkani kaga raysan doonaan baahidii ay u qabeen adeega caafimaadka ee laga helo isbitaalada, kharashkii iyo safaradii dheera ay ugu tegi jireen adeega caafimaadka meelaha fogfog, gaar ahaana haweenkoo ah kuwa dhibaatooyinka fara badan ay ka haysteen isbitaalkani. Maantana uu yahay isbitaalkani gobolka City kuwa ay ku ilaawi doonaan dhibaatooyinkii hore, islamarkaana soo afjari doona dhimashadii faraha badnayd ee kala soo darsi jirtay isbitaal la-aanta haweenka gobolka City. Dhakhaatiirta, xirfadlayaasha caafimaadka iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgalaya isbitaalkaasi gobolka City ayaa iyaguna halkaasi ku ballan qaaday inay si wanaagsan oo mas-uuliyadi ku dheehantahay ugu adeegi doonaan bulshadooda hooye gobolkaasi City. Waxaanu gabagabadii Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, munaasabadaasi xadhig jarka isbitaalka City uga mahad celiyey qandaraaslihii fuliyey dhismahan isbitaalkani City, kaasoo isbitaalkani u dhisay si tayo leh oo ay ku dheehan tahay xilkasnimo muwaadinimo leh, islamarkaana si adag uga soo baxay waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd dhismaha isbitaalkani gobolka City.